Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Caraway waa geedka maanta muuqaalkani inoo sido ama uu inoo xambaarsan yahay. Geedkani waxa uu ka mid yahay medicinal plantska ama dhirta la isku daweeyo ee faa'iidada badan. Xanuunka ugu weyn ee geedkan lagula tacaalaa waa xanuunka bulsho ahaan aynu naqaano gastritiska ama gaaska. Geedkan marka laga hadlayo ama dhakhaatiirtu ay analyse garaynayaan, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a in loo isticmaali karo antipain, iyo sidoo kale in loo isticmaali karo anticonstipation, iyo sidoo kale in loo isticmaali karo antibacteria. Xanuunka ama stomach ulcerska, nabarrada qofku markuu caloosha ku yeesho ee xanuunka gaaska uu la dhiban yahay, geedkani waa geedka dhaqan ahaan iyo dabeec ahaan bulshooyinka ku dhaqan Bariga Dhexe, Yurub iyo Maraykanku ay ku daweyn jireen xilliyadii dawooyinka casriga iyo dhakhaatiirta casriga ah ayaanay adduunka ku baahin. Ilaa hadda geedkan ase home remedy ahaan baa loo isticmaalaa, waana geedka ugu fiican ee qofku iskala tacaali karo xanuunka gaaska isagoo guriga jooga. Qaababka loo isticmaalo waxaa ka mid a iniyihiisa ama seedkiisa in lagu darsado cuntadoo lagu karsado. Dux iyo dufan buu leeyahay. Kadibna qofku cuntada uu qaato ayuu markaas uu ka helayaa inuu relief badan ka helo oo nabarrada caloosha kaga samaysmay xanuunka uu ka dareemaya ay ka bogsadaan. Sidoo kale calool istaaggu inuu meesha ka baxo, laabjeexankana qofka inuu ka yaraado oo uu ka dego. Geedkan sida caadigaa laba form ama laba qaab baa loo isticmaalaa. Waa marka iniyihiisa la isticmaalayo ama form of seedka marka loo isticmaalayo iyo marka la isticmaalayo saliiddiisa. Iniyaha waxaa laga tuujiyaa saliid iyaduna aada ugu fiican human digestive systemka ama habdhiska ibni aadanka, habdhiska dheefshiidka ee dadka ama ibni aadanka. Geedkan marka laga hadlayo xanuunada ku dhaca uurku jirta ee sida gaaska aynu tilmaamnay iyo laabjeexanka iyo nabarrada caloosha ku samaysma iyo calool istaagga ayaa waxa uu yahay inta ugu badan ee lagula tacaalo ama lagu daweeyo. Marka loo qaadanayo saliiddiisa, siyaabo kala duwan ayaa loo qaataa, laakiin saliidda marka la isticmaalayo, hadduu doonayo qofku saliid ahaan inuu uga faa'iidaysto, waxa aada u qurux badan dhakhaatiirta herbalistiska inuu recommendation ahaan ka weydiisto inta uu ka qaadanayo, xilliga uu qaadanayo iyo qaabka uu isticmaalayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.